Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada waa wiilkeeni yaraa Islaki. Maanta waxaan idin hayaa filim caadi ahayn. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa lamaane isqaba oo muddo dheer isku dayaya inay ilmo dhalaan. Ugu dambeyn waxaa u dhashay wiil lagu magacaabo Kuusu, balse canuga ma ahayn mid caadiya. Kuusu wuxuu ku dhashay awoodo gaara, wuxuuna bartay hadalka isagoo 10 maalmood jira. Markay waalidkiisa arkeen awoodihiisa, aad bay ugu welweleen. Si kastaba ha ahaatee, halkii ay u diri lahaayeen shaybaar, waxay go'aansadeen inay iska dhaafaan oo iyagana ay koriyaan. Sidaa daraaddeed carruurnimadiisa si degan ayay ku dhaaftay, laakiin markuu sii weynaaday awoodihiisa waxay noqdeen habaarka noloshiisa. Ma uusan adeegsan karin awoodihiisa si uu khamaarka ugu guulaysto ama gabar qalbigeeda uu kasbado. Intaa waxaa dheer, Kuusu mar walba wuxuu ka baqayay qof inuu ka shakiyo, taasoo sababtay inuusan marnaba awoodihiisa u adeegsan danihiisa. Awoodihiisa aaday u xoog badnaayeen ilaa madaxiisa uu ku rakibay laba anteeno si uu ugu xakameeyo. Haddii uusan sidaas sameyn, waxaa dhici lahayd inuu si kama u baabi'iyo magaalada idil. Si dadka aysan u dareemin anteenooyinkiisa, wuxuu madaxiisa geliibaha lagu magacaabo maskax xakameyn si aanay weligood wax su'aal ugu weydiin. Maalin maalmaha ka mid ah, macallinkii iskuulka ayaa ku dhawaaqay bisha soo socota in la qaban doono xafladda BK High School, wuxuuna ardayda uga digay inay idab yeeshaan inta xafladda lagu jiro, haddii kale waxaa la joojin doonaa dhammaan xafladaha sannadaha dambe. Kuusoo xiise gaar uma qabin xafladda, balse intay socota ayuu mar walba heli jiray fursad uu dadweynaha uga dhex baxo oo waqti yar oo keligiisa uu helo. Sidaa daraaddeeda wuxuu go'aansaday inuu indhaha ku haya ardayda si uusan qallaaso u dhicin. Kalaaska markuu dhammaaday, arday lagu magacaabay Hiro ayaa imaaday, wuxuuna iskiis isku magacaabay kormeeraha fasalka. Wuxuu sheegay in fasalkooda uu samayn doono bandhig origamiya, laakiin ardayda inta ugu badan kuma raacsaneen maadaama ay doonayeen inay muujiyaan wax kale. Kadib wiil lagu magacaabay Nendo ayaa gadaal ka imaaday oo indhaha ka daboolay Kuusu, taasoo aad uga yaabisay. Caadi ahaan Kuusu wuxuu qof kasta ka ogaan karaa masaafo 200 mitir ah awooddiisa awgeeda, laakiin Nendo waa wiil muuqaalkiisa yaab badan, maskaxdiisana inta badan waa ibir, taasoo u saamaxaysa inuu si fudud Kuusu ugu soo dhowaado. Nendo wuxuu rabay Kuusu inuu la aado raadinta dhagaxaan loogu talagalay bandhigga iskuulka. Inkastoo Kuusu uusan xiisaynin, ka hor intuusan diidin waxaa halkaas imaaday wiil kale oo lagu magacaabo Shaan, kaasoo isagana ahaa qof layaab leh. Shaan wuxuu aaminsanaa urur qarsoodiya oo lagu magacaabo Dark Reunion inuu doonayo inuu burburiyo dunidoo idil. Si aanan cid kale hadalkiisa u maqlin ayuu Nendo iyo Kuusu ula tagay saqafka sare ee iskuulka. Halkaas ayuu ku sheegay inuu helay warqad ka imaada ururkaas, taasoo lagu qoray xafladda iskuulka intii lagu jiro weerar in la qorsheynayo. Sidaa daraaddeeda wuxuu rabay inuu Kuusu ka caawiyo badbaadinta iskuulka. Kuusu wuu aqbalay, balse gudaha qalbigiisa wuxuu si fiican u ogaa in wax noocaas oo kale ah aysan dhici doonin. Isbuuc ka hor xafladda, Kuusu wuxuu fadhiistay fasalka isagoo keligiisa ah. Markaasuu codkooda maqlay gabdho ka hadlaya gabar caana oo lagu magacaabo Kokomi, iyagoo ku boorinaya inay ka qayb gasho tartanka Mrs Biki, kaasoo lagu doorto gabadha ugu quruxda badan iskuulka. Kokomi oo aaminsan inay iyada tartan ugu quruxda badan, haddana waxay iska dhigaysaa qof iska caadi oo waxay leedahay: "May, may, anigu uma qalmo, ma qurux badni, iska daayay." Waxay mar walba ku riixi jirtay saaxiibteeda kale inay ka qayb gasho, laakiin markuu Kuusoo akhriyey maskaxdeeda, wuxuu fahmay sidaas inay u dhaqmayso sababtoo ah waxay ogeed tartanka inay si fudud ugu guulaysan doonto. Markaas Kuusu wuxuu sheegay inuusan Kokomi wax xiisaa u qabin, laakiin dhinaca kale Kokomi iyada daba socota Kuusu, sababtoo ah maalmo ka hor intii lagu jiray fasaxa ayuu si xun iskaaga indhatiray. Kokomi waxay rabtay inay ogaato waxa ka dambeeyay ninka keliya ee aanan dib u eegin misena aanan daneen ragga kalena ka duwan. Maalin ayay Kuusu ku tiri: "Waa ku salaami." Isagana si aanan xiise lahayn ayuu ugu jawaabay isagoo leh: "Waa kaa qaaday." Kadibna wuu iska tegay. Mar labaad markay ku tiri, Kuusu gebi ahaan buu iska indhatiray oo wax jawaaba ma siin. Arrintaas kadib Kokomi deganaansho ma heli karin. Mar saddexaad ayay u tagtay, waxayna go'aansatay inay taawato iyadoo leh: "Waa ku salaami." Laakiin isla markay u soo dhowaatay, Kuusu si degdega ayuu dhinac uga leexday oo meesha ayuu ka tagay. Markay meelna ka heli weyday, waxay u qaadatay in waxaasoo dhan ay ahaayeen mal abaal, laakiin si tartiiba ayay u bilowday inay Kuusu ka fikirta mar walba. Ugu dambeyntiina way jeclaatay. Tan iyo maalintaas waxay samaynaysay iskuday kasta oo ay ugu soo dhawaato, balse dhammaantooda way fashilmeen. Subaxdii xafladda, Kuusu isagoo waalidkiisa la quraacanaya ayuu gacantiisa ku jebiyey koob, taasoo hooyadiisa u aragtay astaan nasiib xumo ah. Wuxuuna si degan u aaday iskuulka. Halkaas ka hor intaysan xafladda bilaaban, fasalkoo dhan waxay daawanayeen dhagaxaanta ay ardayda soo aruuriyeen. Dhagaxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa kii Eren, kaasoo kor midab guduudan ka lahaa. Markaas Kuusu wuxuu xasuustay Eren inuu ahaa dembiilo hore oo iskuulka loo soo diray si loo toosiyo, waxaana suuragal ahayd in midabkaas gaduudka ee dhagaxa Eren ku yaala uusan ahayn rinji caadiya, balse dhiig dhow uu noqon karo. Kadib Kuusu wuxuu galay marinka iskuulka, halkaasoo Kokomi si joogtaha u daba socotay. Qorshaheedu wuxuu ahaa inay si kasta oo suuragala ay Kuusu waqti ula qaadato isagoo keligiisa ah, balse maysan ogeyn Kuusu inuu hore u akhriyey dhammaan qorshayaasha maskaxdeeda. Kokomi waxay isku dayday inay la hadasho Kuusu, laakiin isla waqtigaas waxaa imaaday koox badan oo taageerayaasheeda ah. Taageerayaasha waxay bilaabeen inay ka codsadaan inay ka qayb gasho tartanka BK Beauty Contest. Iyadoo buuqaas la isticmaalayo, Kuusu si qarsoodi ayuu uga baxsada halkaas, wuxuuna isku dhex daray goob lagu soo bandhigaya indhisarcaad, halkaasoo arday hooyadiisa la socotay uu doonayay inuu sameeyo indhisarcaad. Markuu arrintaas maqlay, Kuusu wuxuu ka shakiyey qalad Inuu dhici karo. Sidaa daraaddeed ayuu u go'aansaday inuu awoodihiisa isticmaalo. Ka hor intuusan showga bilaaban, ardayga wuxuu sheegay in labadiisa gacmood silsilad ay ku xirnaan doonaan, kadibna lagu xirayo sanduuq alwaaxa, isagoo ku andacoonaya inuu baabi'i doono muddo 3 daqiiqa gudahooda. 3 daqiiqa kadib, hooyadiis ayaa sanduuqa seef ku mudayso. Kuusuu wuu baqay, sidaa daraaddeed ayuu isaga isku bedelay oo uu galay sanduuqa, laakiin ardaygii hore ayuu u baaba'ay, halka Kuusu uusan dib isku celin karin 10 daqiiqa gudahooda. Taasina macnaheedu wuxuu ahaa in dhammaan khatarahaas uu la kulmi doono. 3 daqiiqa kadib, ardaygii hooyadiis waxay bilowday inay sanduuqa seef ku muddo. Kuusuu si uu uga badbaado qaabab kala duwan ayuu isku bedelay. Dhibaatada intaas kuma ekaan, maxaa yeelay haweeneydu waxay ku dhawaaqday inay sanduuqa kasoo tuuri doonaan meel sare. Sanduuqa markuu dhulka kusii socday, Kuusuu daqiiqadii ugu dambeysay ayuu booday oo naftiisa u badbaadiyey, laakiin haweeneydu weli ma joojin, waxayna ku dhawaaqday sanduuqa inay dabku shidi doonaan. Kuusuu si uu uga badbaado, sanduuqa gudihiisa wuxuu ka dhigay mid barafa. Khatar kasta markay sii kordhayso, naftiisa halis ayay sii gelaysay. Ugu dambeyn, haweeneydu waxay sheegtay in sanduuqa bulldozer ay ku burburin doonaan. Isla markuu bulldozer-ka usii socdo sanduuqa, Kuuso wuxuu ogaaday in 10kii daqiiqa ay dhammaadeen. Deg deg ayuuna sanduuqa banaankiisa isku geeyey. Isla waqtigaas, ardaygii sixirka sameynaya ayaa mar kale ka soo muuqda masraxa, dhammaan dareenka dadka ayuuna soo jiitay. Dhanka kale, Kokomi iyadoo dhegaysanaysa taageerayaasheeda waxay go'aansatay inay ka qayb gasho BK Beauty Contest, balse tartam ahaan ma ahan ee garsoor ahaan ayay uga qayb gashay. Arrintaas wiilal badan ayay ka careysiisay oo uu ka mid yahay Shaan. Sidaa daraaddeeda Shaan wuxuu ka baxay dadka dhexdooda, wuxuuna aaday beerta dambe ee iskuulka, halkaasoo uu kula kulmay nin ka tirsan Dark Reunion, kaasoo u kaxeeyo qolka shirarka ururka. Shaan wuxuu halkaas kula kulmay hogaamiyaha kooxda oo lagu magacaabo Moonlight Butterfly. Hogaamiyaha wuxuu u sheegay Shaan inuu isagana ahaa xubin hore oo ka tirsan ururka Dark Reunion. Markaas kadib, Shaan wuxuu shaaca ka qaaday in dhab ahaantii uu isaga ahaa dagaalyahankii ugu khatarta badnaa uguna xirfadda badnaa ee Dark Reunion, laakiin markuu ogaado ujeedada dhabta ee ururka, wuxuu ku khasbanaaday inuu xado Stone of Direction ama dhagax jiyeenta, kadibna uu baxsado si cidna aysan u aqoonsan. Wuxuu adeegsaday indhasarcaad qarsoodiya oo Shaan jirkiisa ayuu dhexgalay. Markuu hogaamiyaha dhammaystay dhegaysiga sheekadiisa, wuxuu Shaan ka codsaday in mar kale uu ku biiro ururka Dark Reunion, balse Shaan si cad ayuu u diiday. Kadibna hogaamiyaha wuxuu u sheegay in iskuulka gudihiisa ay ku jiraan toddoba kubadood, kuwaasoo lagu burburin karo Dark Reunion oo idil. Maanta ujeeddada ururka waxay ahayd in kubadahaas ay baabi'iyaan. Shaan markuu arrintaa maqlay, wuxuu go'aansaday inuu ka horeeyo oo uu isaga kubadaha raadiyey misena uu burburiyo, si Dark Reunion cidna aysan u waxyeeleen. Dhanka kale, Hero wuxuu isku dayay inuu dadka ku booriyo inay ka qayb qaataan tartanka orodka. Markaas Nendo ayaa isagana imaaday si uu tartanka uga qayb galo, sababtoo ah qofkii tartankan ku guulaysta wuxuu heli lahaa fursad uu 10 daqiiqa ku daawado Kokomi, si uusan qofna u dhaawicin intuu tartanka socdo. Kuusu wax walba si dhow ayuu la socday, laakiin wax yar kadib Hero wuxuu bilaabay inuu jebiyo dhammaan nalalka taraafikada si uu Nendo uga adkaado. Midaas daraaddeeda Kuusu wuxuu ku qasbanaaday inuu isaga xakameeyo dhammaan nalalka iyo gaadiidka. Inkastoo arrinta sidaas ay u socotay, Nendo weli si fudud ay ula tartamayay Hero, isagoo xitaa ordaya misena wax cunaya. Dhanka kale, Hero si tartiib tartiib ayuu u daalayay. Markuu gaaray meel u dhow xariiqada dhammaadka, Hero wuxuu sameeyey khiyaanada ugu dambeysa, isagoo dhinac u tilmaamay misena ku yidhi, "Bal eeg dhinacaas, waa Kokomi." Arrintaas ayaa Nendo mashquulisay, Herona waa uu guulaystay. Nendo aad uu uga xanaaqay, dadka hortooda ayuuna ku sameeyey waxyaab badan oo dhammaan dadkii odol way qosleen. Dhanka kale iskuulka, Eren wuxuu helay warqad ka imaada gaangiskiisa hore oo ku dhex jirtay sanduuqiisa, waxaana loogu yeeray inuu kula kulmo dhabarka dambe ee iskuulka. Laakiin Eren aad buu isku bedelay, wuxuuna si aamusnaana ugu gudbay saaxiibadiisa hore iyagoo aanan aqoonsan. Laakiin markaas Shaan oo laba kubadood wata ayaa hortooda soo maray. Gaangastarada waxay weydiiyeen Shaan haddii uu garanayo wiil lagu magacaabo Eren. Shaan isagoo xoogaa qoslaya ayuu si toosa ugu tilmaamay Eren. Isla markiiba dagaal ayaa dhex maray Eren iyo gaangastaradii. Dhanka kale, Kuusoo weli maskaxdiisa waxaa ka buuxay walwal ku saabsan xafladda, inkastoo haddana lagu qasbay inuu Kokomi la socdo. Kokomi waxay rabtay inay la gasho guriga cabsigelinta ama wa haunted house, si markay cabsato Kuusu ay ugu dhigto. Isla markaasna Nendo ayaa ku soo biiray. Nendo ayaa isagana sheegay inuu iyaga raacayo, taasoo burburisay Kokomi qorshaheeda ee ahaa inay Kuusu ku dhigto guriga cabsigelinta dhexdiisa. Kokomi aaday u cabsanaysay, halka Kuusu uusan waxba dareemaynin, maadaama uu si fudud u arki karay dhammaan ardayda isqarinaysa. Hal ardaya isku dayay inuu cabsigeliyo oo wuu soo baxay, laakiin isagii dadka cabsiinaya garkii Nendo markuu arkay, halkaasuu ku soocay. Kadib saddexdooda waxay wejigooda ku dhejiyeen misna ay marsadeen ardaygaas make-upkiisa. Haunted house ama qolka cabsida markii ay ka baxeen, Nendo iyo Kuusu waxay aadeen musqusha si ay wejiga u dhaqdaan. Halkaas Nendo wuxuu xaday Kuusu okiyaalkiisa, taasoo keentay mid ka mid awoodihiisa inay firfircoonaato ama ay shaqayso. Qof kastoo Kuusu eego wuxuu isku bedelaya dhagax. Qofkii ugu horreeyay arrintaasi ku dhacday Nendo laftirkiisa ayuu noqday oo dhagax ayuu isku bedelay. Kuusu wuxuu ogaa 24 saac Nendo sidaas inuu ahaan doono, sidaa daraaddeeda wuxuu dhigay bandhiga dhagaxaanta fasalkooda, halkaasoo dadkoo dhan aaday ula yaabeen, waawo taale realistic-ga. Kadib Kuuso wuxuu bilaabay inuu raadiyo okiyaal cusub. Intuu raadinayay, wuxuu si lama filaana dhagaxa uga dhigay arday kaloo badan, yacni isaga.
Ma rabin inuu ka dhigin indhahu qarsanayay, laakiin markay si kama uga soo horbaxaan oo uu arkay dhagaxay isku bedelayeen, kadibna wuu geynaya meesha. Markuu xal kale arki waayey, wuxuu si tartiiba u galay qolka keedka ee gym-ka, halkaasoo Kokomi hore u joogtay. Kuusuu wuu wareeray, wuxuuna sideedeeda Kokomi ugu sheegay inay baxdo. Markaas ayuu xasuustay Eren inuu weli bannaanka kula dagaalamayo gaangisaradii. Wuxuu furo daaqadda, Eren ayuuna okiyaalkiisa ka codsaday. Kadib Kuusu gaangisarada xaaladooda ayuu hagaajiyey oo meesha ayuu ka buriyey si aysan macallimiinta u ogaan. Kuusu wuxuu moodaya walwalka odil inuu dhammaaday, balse mar kale Kokomi ayaa hortiisa imaaday, waxayna rabtay inay la ciyaarto sida lamaanoo kalena ay u wada dheelaan. Kuusoo gebi ahaanba ma rabin, laakiin markaas wiilasha taageerayaasha Kokomi ayaa imaaday, kuwaasoo bilaabay inay Kuusu u hanjabaan, misena ay ku dhahaan: "Walaasheenna maxaad waqti ula qaadanaysaa? Ka fogo waryaa." Kokomi waxay isku dayday inay aamusiso, balse wiilashii ayaa Kuusu iyo Kokomi dabagalay si ay uga baxsadaan. Labadoodaba waxay mar kale galeen qolkii keedka gym-ka. Gudaha markay galeen, wiilashii taageerayaasha albaabka ayay bannaanka ka xireen. Kuusu markuu akhriyey Kokomi maskaxdeeda, wuxuu ogaaday in waxyaabahan oo idil ay ahaayeen qorshaheeda si ay isaga waqti kooban u wada qaataan. Xitaa Kokomi ayaa sababtay tartankii orodka iyo dagaalkii Eren si uu Kuusu mar walba mashquul u ahaado oo uusan saaxiibadiisa ula joogin. Intaa kadib Kuusu wuxuu bilaabay inuu raadiyo waddo uu qolkan uga baxo. Dhanka kale, Shan isagoo toddobadii kubadood soo aruuriyey, wuxuu gaaray hoolka shirarka ee Dark Reunion, balse runtii halkaasna keliya waxaa joogay qaar ka mida wiilasha taageerayaasha Kokomiya. Si kastaba ha ahaatee, Shan kubadihii meel ayuu wada dhigay, wuxuuna akhriyey waxyaabo khuraafaad iyo ducoduco iyo wuxuu aaminsan yahay. Markaas wuxuu u maleeyey inuu baabi'iyey Dark Reunion, islamarkaana dunida uu badbaadiyey. Dhanka kale, Eren si looga argoosto, gaangistaradii oo idil ayaa halkaas imaaday, laakiin maadaama Eren okiyaalkiisa uu siiyey Kuusu, si fiican waxba uma arki karin. Gaangistarada markay usoo dhaqaaqeen Eren inay weerar ku qaadaan, Kuusu ayaa dhammaantooda baabi'iyey, waqti hore ayuuna u diray. Intaas waxaa kasii daran, xariifkeen israacaadka sameynayay wuxuu dadka iskaaga dhigay in arrintaas uu isaga sameeyey oo dadkana uu baabi'iyey. Aan ka gudubno awoodahaas badan isticmaalkooda kadib, Kuusu tamartiisa way dhammaatay oo halkaas ayuu ku suuxay. Midaas daraaddeeda awoodihiisa waa ay daciifeen. Hadda Kokomi waxay aragtay labada anteen ee madaxiisa saaran, mid ka mid ayayna si kama u bixisay. Midaas kadib Kuusu awoodiisa si toos ayay u qarxday, waxaana istaagay dhammaan sensors-kii iyo qalabkii dunida. Kuusu ayaa mar kale miirkiisa soo laabtay markuu kumudiin gacantiisa saaray, isla markiiba wuu jajaba wuuna baaba'ay. Arrintaas Kokomi aaday uga baqday, anteenadii ayayna sii deysay. Kuusu markuu ogaado waxa dhacay, si degdega ayuu Kokomi uga codsaday anteenadiisa inay dib ugu soo celiso. Isla waqtigaas derbiyada qolka oo dhan ayaa bilaabay inay baraf noqdaan. Markuu midaan arko Kuusu, wuxuu fahmay intaan kadib dhulka inay saarneen oo gurigay ku jiraanba meel kale oo dunida ka baxsan u yeela. Sidaa daraaddeeda wuxuu sugay ilaa Kokomi ay ka socdo. Markay socday, Kuusu wuxuu awooddiisa ka helay anteenadiisa, dhismaha ayuuna dhulka dib ugu soo celiyey. Laakiin Kuusu wuxuu garan waayey siduu dadka ugu sharxi karo waxyaabaha dhacay iyo jawaabaha uu siin doono dunidoo idil. Sidaa daraaddeeda wuxuu go'aansaday in awooddiisa waqtiga hal maalin dib uu ugu celiyo si markaas go'aamada si saxa uu u qaato. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan daawada, haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channel-ka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si muuqaalada kale ay kuugu soo dhacaan. Sidoo kalena like, share, waxaan ugu dhiirigelin karta nugu dhiirigeli. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.